Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa midowda shirkadaha Shiinaha iyo wafdi la socday. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Xasan Xayir.
Kulankan uu madaxweynaha Puntland la qaatay madaxa midowda shirkadaha Shiinaha ee Afrika fadhigiisuna yahay dalka Itoobiya iyo wafdi la socday ayaa waxaa madaxweynaha kulankaasi ku weheliyey saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Midowda shirkadaha Shiinaha Afrika fadhigiisu yahay dalka Itoobiya ayaa madaxweynaha Puntland kala hadlay maalgashi ganacsi oo ay doonayaan inay shirkadahaasi ay Puntland ka sameeyaan, islamarkaasna shirkadahaasi ay wada shaqayn wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ay ula yeelan lahaayeen Puntland. Dhinaca kale, madaxa midowda shirkadaha Shiinaha ee Afrika ayaa Puntland ku ammaanay horumarka iyo bisaylka siyaasadeed ee gaartay, wuxuuna tusaale u soo qaatay sidii ay u qabsoontay doorashadii ka qabsoontay Puntland 8-dii Janawari iyo sidii hufnaanta lahayd ee madaxda Puntland ay shalay xilalka ula kala wareegeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya horumarka iyo kobaca dhaqaalaha Puntland ayaa midowda shirkadaha Shiinaha Afrika u sheegay in Puntland ay mar waliba diyaar u tahay sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.